Kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu 15-ka bisha Abriil u aqoonsaday inay tahay maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta laga xusay deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland xuska maalintaasi uu madaxweynaha Somaliland u asteeyey. Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxay ka mid tahay magaalooyinka lagu qabtay xuska munaasabada dhirbeerista iyo dhowrista deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorame ay ka qayb qaateen ololaha dhirbeerista ee magaaladani Boorama. Waxaana dhirbeeristaasi maanta laga bilaabay seeraha magaalada Boorama iyo sidoo kale dugsiyada waxbarashada ee magaaladani Boorama. Barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo ka qayb qaadanaya ololahaasi, ayaa bulshada ku dhiirigeliyay inay ka wada qayb qaataan dayactirka dhirbeerista gobolka Awdal.
Sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu asteeyey 15-ka Abriil inay noqoto maalintii dhiraynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka duulaynaa ayaan garowsannay inay maanta tahay maalin nololeed. Waxaan markaa dadweynaha ku nool degmada Boorama guri kasta aan faraynaa oon ku waajibinaynaa weliba inuu beero hortiisa hal geed. Geedihiina waa loo hayaa.
Noolaha kale oo dhan waxaa dhaa waa consumers, waa quute, laakiin dhirtu waxa weeyaan waa producers, waa wax soo saar. Waxaanay noogu filan tahay nolosha dhan. Waxaynu u baahannahay wax la dhahda oxygeenta. Shayga keliya laga helo ayaa cuntadeenna iyo oxygentaan qaadanaaba waa dhirta. Marka waxaan ku odhan lahaa bulshada reer Awdal, ardayda, inaynu ilaashanno inuu arday walba gurigooga iyo dugsigiisaba uu dhirtaasi ku beero una ilaaliyo. Intaasaan markaa ku dardaari lahaa.
Maalinta dhirta uuna asteeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidaa daraaddeed waxaan maanta dul taagannahay dhirtii oo nin waliba geedkiisii uu beeray iyo laba intuu ka gaadhsiinayey. Waxaananu ku beeray oo taagannahay seerihii degmada Boorame. Waxaan amaawiir ku bixinnay in degmooyinka oo dhan laga sameeyo dhirbeerista.
Si kastaba haatee, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa iyadu guud ahaanba aan ka dhex muuqan xuska maalinta dhirbeerista ee guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal.